Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaan maanta shirkan jaraa'id, shirkeena jaraa'id maanta aan isku kin yeedhnay wuxuu daaran yahay inaan dadweynaha la socodsiino faldambiyeed kasta dhaca. Sidaa waxaa amray taliyaha ciidanka booliiska in faldambiyeed kasta oo culus lala socodsiiyo dadweynaha. Magaalada Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 23 12 bishii 2019, abbaar 2dii habeenimo, waxaa baabuur weyn oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa. Waxaa kaxaystay kirishbooygii baabuurka la socday. Isla markii warkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray garhka Warsamaxaad oo ah soonaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaas weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9kii subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa, waxaanay ku qabteen dooxa Gawaanle oo 30 kilomitir xagga waqooyi ka xiga Oodweyne isagoo bad qaba. Waxaana baabuurkaasi qabtay ciidanka booliiska ee Oodweyne, iyagoo ciidankii booliiska ahaa ee uu halkan ka diray taliyaha ciidanka booliisku iyo dhibanayaashiiba ay dooxaasi iskugu tegeen iyagoo wada socda, baabuurkiina gacanta lagu hayo oo bad qaba. Taasi waxay marag muujin cad u tahay sida ay ciidanka booliisku diyaar ugu yihiin faldembiyeed kasta oo dhaca ka hortegiisa, soo qabashadiisa, si ay ciidanka booliisku gacanta ugu dhigi lahaayeen. Ciidanka booliisku si aada iyo aada ayuu taliyaha ciidanka booliisku ugu ammaanay soo qabashada baabuurkaasi. Waxaana arki kartaan baabuurka xalay la xaday 2dii habeenimo ee haddana isla 9kii subaxnimo ay ciidanka booliisku qabteen. Baabuurkiina xalka buu yaalla xerada, waanaad arki doontaa. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu si adag amar ku bixiyey in la dabagalo. Waa lagu maqan yahay, baabuur iyo ciidan baa ku maqan. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo si maxkamadda lagu horgeeyo. Waxaana dadweynaha si bog looga codsanaynaa inay falalka noocaasa ee foosha xun leh ee dembiga ciqaabeed keeni karaya inay ka waantoobaan oo aanay ku kicin. Intaas kabacdi, taariikhdu markay ahayd 14 bishii 12aad 2019, waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si ula kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuun ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadumada geystay, iyaguna way xidhan yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal, sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta. Waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Si deg deg ah ayaana loo horkeeni doonaa ciidansanihii falkaasi geystay oo maxkamadda lagu horgeena, iyadoo lagu qaadi doono dembigaa u geystay. Markii dilku dhacay kabacdi, waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada shoobarahaasi ugu faafin magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsi, dadkii shoobaraha sameynayay oo aanay cid kalena uga faa'iidaysan kuna soo dhex dhuuban, maadaama oo ay tahay meel ganacsi oo ah isha Somaliland ay indhaha ku hayso. Si adag ayay uga hortageen. Taliyaha ciidanka booliisku si adag adag ayuu u ammaanay ciidankii booliiska ee saldhigga Wajaale ee sida xilkasnimada leh ee waayo aragnimada leh u xakameeyey banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi, waana lasoo qabtay, way xidhan yihiin. Waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Taliyaha ciidanka booliisku mar kasta oo khudbad jeedinayo ama uu ciidanka la hadlayo, hadday noqoto af iyo hadday noqoto qoraal, wuxuu ciidanka booliiska ku booriyaa inay ilaaliyaan xuquuqaha dastuuriga ah ee ay muwaadiniintu leeyihiin, sida ay qabaan qodobada 25, 26, 27 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu si mug leh u ammaanayaa dadweynaha reer Somaliland ee xalaasha ah ee sida xilkasnimada leh ee wanaagsan ula shaqeeya ciidanka booliiska.
Ilaaha casaawajillaha eyna dad islaama inaga dhigay iyaa mahadle. Waxaana biliiska dowladda Somaliland iyo biliiskeeda baan ugu mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee ay uga howlgaleen gaadhigaa soo qabashadiisa.
Intaanaan halleeya gaadhin ba waxayba gacanta lagu dhigay, si mucjisaabaa loo qabtay, waddanka oo dhanna biliisku isku xidhay. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa, waanay mahadsan yihiin. Si sharaf lana way u soo qabteen, howlgalkooduna mid cajaayib leh oo la yaab le buu ahaa. Gaadhiga waxaa lala baxay 3dii habeennimo, 7diina biliisku gacanta ayay ku hayeen ayagoo ku hareeraysan, markiiba si deg degay u qabteen.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.